Reer Jimcaale Deals, maanta waxaa idiin hayaa surprise aad iyo aad u qurux badan. Ninka Jimcaalaha jawiga hore ma aha, macawiisu wataa, laakiin hala yaabin. Surprise-kan waxa uu qalbiga u qaboojin doonaa qof walba oo jecel horumarka waddanka ama xiiseynaya in horey loo tillaabsado marka laga hadlayo ganacsiga real estate-ka. Qaar ka mid a asxaabta Jimcaale Deals ayaa waxay ugu casuumeen mid ka mid a ganacsiyada aan aadka iyo aadka u xiiseeyo marka real estate la joogo oo loo yaqaano Airbnb. 24 saacadood ayaa waxaan degenaan doonaa insha Allah deegaankan.
Adiguba adunba igu dhaga nuglaayo adi soo dhawee. Adiguba adunba igu dhaga nuglaayo adi soo dhawee. Dhaawicii hore qabay.
Waxaan rabaa hal arrin oo aad idiin farxad gelin doonta ama aad jeclaysan doontaan in aan idiin sheego. Waa xeebtan aadka aadka u quruxda badan. Yacni marka aan soo kaco, waxa koowaad indhahaygu qabtaan waxay noqon doontaa xeebta quruxda badan ee waddankeenna hooyo. Waddankaaga hooyo adiga oo jooga, ka waran jawigan oo kale haddaa haysato? Innaba caadi ma aha. Ma kula tahay in aa u baahan tahay Mombasa? Ma kula tahay in aa u baahan tahay Miami? Waa maya. Waa marka waddankaaga aad ku helayso neecawda iyo jawiga dabiiciga ah iyo adeeggii aa u baahneed. Airbnb, dadka aan hore u aqoonin, waa in lagaa kireeyo deegaan adiga kaliga khaas ku ah oo aa helayso wax walba oo aa u baahan tahay. Hadda halkaan aa ujeedo qoysaska iyo faamiliyada iyo maxaan ku rahdaa asxaabta ama qof shakhsi ah ee laga kireeyo, waxay u noqon doontaa meel uu waqti ku qaato ama uu maxaan ku rahdaa ka daawado muuqaalka xeebta quruxda badan. Weli la isma gaarin, waxaan idin geyn doonaa qolka 24-ta saac ee soo socota la isii haddii Ilaahay idmo. Waxaa la ii doortay in aan daah furo mashruucan cusub oo coming soon ah, yani hadda xogtiisa aan dhammaystiri doonin. Horey waxaan u malaynaa waxaa caan u ahayd qofku inuu hotel kiraysto, laga yaabo hotelkaas inuu maqaayad leeyahay, buuq leeyahay, laakiin halkan waxaas kama jiraan. Okay. 24 saac soo socoto waqtiga dhowr qol waaye. Dabcan halkan sambala ka qaadan doonaa oo yacni sariiro badan oo ama kuwa single ama double ah intaba leh. Okay, waxaan rabaa in aan idin tuso Airbnb-yada ama deegaanada sidan oo kale loo kireeyo, meelaha ugu badan laga sameeyo waa xeebaha ama looga faa'iideysto. Hadda halkan markaad subaxdii daaqadaada furato, waxaan u malaynayaa waxaa ku soo gelaya leyrtii xeebta oo aan waxba kaa xigin. Dabcan qofka halkan deganna waxay noqon doontaa private ama qof kale lama degi doono, yani group ama family ama wixii halkan dego, waxay noqon doontaa meel qofkaas keligiis uu degan yahay. Marka maxaa ku xiga? Neecawdii iyo jiifkii iyo yacni jawigaas markaa hesho, waxaa u baahan tahay inaad isweydiiso dhinaca cuntada. Soo raaca, waxaan idin hayaa sheeko kaloo aad u qurux badan.
Meesha aad u qabowdahay, marka waxaa u baahan tahay in aad kafeegaaga suubsatid.
Adiguba adunba igu dhaga nuglaayo soo dhaweey. Dhaawicii hore qabay, waxaad tahay dhakhtaraadii.
Okay, meesha horta aad u qabowdahay, marka kafeega waa laga maarmaan markuu kuleylka jirana. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala fridgekii oo aad, maxaan ku rahaa, waxyaabaha qabowga oo dhan, biyaha noqdaano, keega, everything ay meeshan kugu jiraan. Marka qofka dabcan isaga inuu ismaamulo ayaa loogu talagalay. Sidoo kale option waxaa jiro, sida lii sheegay, yacni chef special ah oo ku khaasa oo cuntada yani sida aad rabto kugu karinayo. Haddii adiga aa farta ka xiran tahana, waxba waxaaga adaa karsanaysid. Okay, hal kafe ah halkan aa ku cabto, waxaan u malaynayaa 100 kafe oo meel buuqa aa ku cabto waa ka duwan tahay. Okay.
Dhowaan soo bax kugu yidhi, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinace. Hadduu taarku soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi. Hadduu taarku soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinace. Ilaahay dhantaalkii kuma tusan dhibaato.
Okay, su-aalaa isweydiinaysaa, Jimcaale Deals maxaa sababay in uu program noocan ah soo bandhigo? Dadka nagu xiran, marka laga soo tago real estate-ka, waa dad waddankooda danaynaya in ay ka sameeyaan hal abuuro wixii hore ka duwan. Tan waxay ka mid tahay marka, yani xayisiin ma aha. Dabcan in aan xayisiina laygama codsanin, weliba mashruucan waqtiga ka dhiman furitaankiisa. Laakiin waxaan ugu talagalay in aan tuso dadka quruxda ay leedahay marka waxyaabaha dabiiciga ee waddanka laga faa'iidaysto oo ganacsiga real estate-ka base looga dhigo hal abuur iyo in laga faa'iidaysto waxyaabaha waddankan Ilaahay ku manaysta oo xeebaha ugu horeeyaan. Hal abuurkan iyo kuwo kaloo ka badanaa suuragal ah marka maskaxda laga shaqaysiiyo, loona fikiro in ganacsigu uu tilaabo hore u qaado, kaliya aan laga fikirin in maalin walba ganacsi hore mid lamida la keeno. Airbnb-ga oo ah hadda ganacsiga noocan oo kale ah ee meel private inta la dhiso, qofka waqti laga kireeyo, uu yacni iskiis ugu raaxaysan karo ama waqti ugu qaadan karo hadduu fasax ku yimid iyo haddii kaleba. Ideadan karkariskeedu hore oo aan ka mid ahaa dadka soo jeediyey ama daneynayay in fikrad noocaana waddanka laga hirgeliyo, waa ku faraxsanaa maanta in aan joogo, maxaan ku rahdaa, iyadoo miro dhal ah. Waan idinla soo socodsiin doonaa ganacsiga marka la daahfuro, insha Allah, iyo xiriirkiisa. Sidoo kale fikrado kale oo waaweyn oo runtii aan qayb ka nahay dhiirigelintooda iyo hirgelintoodana iyagana jidkay kusoo jiraan. Marka stay tune, ila socda mar walba. Jimcaale Deals waa isha dadka danaynaya inay real estate-ka lacag ka sameeyaan. Goodbye, waqtigiina qaata, insha Allah. Anigana 24-ta saac oo fursadda lii siiyey ayaan ka faa'iidaysan doonaa, insha Allah. Mahadsantiin.
Dhaawicii hore qabay, waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso, wadi dhiirigelisay.
Qabay waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso.